Turkigu wax saameyna kuma laha Somaliland, waxa uu ka soo horjeedaa xorriyadda Afrika. Turkigu muxuu hub iyo askar ugu dirayaa dal xor ah oo dimuqraadiya? Khabiirka Imaaraatiga ah ee arrimaha istaraatiijiga siyaasadda Bariga Dhexe, Amjad Daaha, ayaa si adag uga hadlay xidhiidhka Turkiga iyo Somaliland. Qoraal uu baahiye ayuu Taaha ku sheegay in Turkigu aanu wax saameyna ku lahayn Somaliland, isla markaasina dadka Somaliland ay yihiin kuwa xaqa u leh inay ka hadlaan mustaqbalkooda. Taaha ayaa ku dhaliilay Turkiga inuu hor istaagayo xorriyadda Afrika xilli uu ku faanayo dimuqraadiyad aanu isagu ka dhaqangelin dalkiisa. Waxa uu tusaale u soo qaatay in Turkigu tan iyo 1960kii uu soo maray ilaa lix afgembi, islamarkaasina ay ku dhinteen ku dhowaad 2000 oo qof, halka Somaliland aysan weligeed la kulmin afgembi, islamarkaasina ay ku taagan tahay nidaam dimuqraadi ah oo markaasi taageera xuquuqda haweenka. Khabiirka ayaa intaasi ku daray in Somaliland ay tahay dalka ugu nabdoon Afrika, horena ay markaasi u burburisay oo ay ugu adkaatay kooxaha argagixisada. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu Turkiga weydiiyey sababta markaasi uu Turkigu ugu ololeynayo in Washington laga hor istaago aqoonsiga Somaliland, halkii uu ka baran lahaa Turkigu nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ka jira. Ugu dambayn, Amjad Daaha waxa uu sheegay inaysan Somaliland caalamka weydiisanaynin ogolaansho, balse ay si cad u dalbanayso aqoonsi caalamiya.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.